Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii shalay iyo maanta. Waxaan soo wadnay oo aan ka hadlaynay waxay ahayd dhibaatooyinkaan ka soo hadalnay. Maalinta u dambeysay waxaan ka hadalnay waxyaabaha aad u baahan tahay inaad ogaato levelkaaga inta uu yahay, tii intay ka tahay levelkaaga. Markaad ogaato in aad balansigaaga ka shaqayso oo aad balansigaaga dhisto. Maanta waxaan ka hadlaa marka waxyaaba muhiim u ah dadka spinal cord paraplegia, qof walba siday u taqaano, dadka paralyzedka ku fadhiyo kursiga oo spinal cord injury oo dhabarka ka dhaawacmay. Waxyaabaha aad u baahan tahay waxa ugu muhiimsan waxay tahay in aad maalintii subaxdii iyo galabtii hal daqiiqaba Allah ka dhigee in aad samayso istaag, inta meel qabsato, xataa dad iqabta inta tiraahdo haddaadan biraha lagu istaaga heli karin, ma u baahnid. Soomaaliya geeda way buuxaan, qoryo yaryaraa inta laguu sameeyo waa lagu istaagi karaa oo dadku istaajiyo. Gaarigaaga inta dhex dhigato wheelchairka meeshaas inaad hal daqiiqaba Allah ka dhigee in aad istaagto. Taas waxay kuu faa'iideynaya marka halkaas daqiiqo waxay kuu faa'iideynaya marna lugaha jirkaaga culayska in aysan iloobin. Istaaggaas marka waxaa la xasuusinaa lugihii culayskii ay hayeen awal iyo siday ugu soco jireen in aadan iloobin oo lugaha aysan marna iloobin. Aad iyo aad faa'iido u badanaa ku jirta halkaas daqiiqo. Waxay ku fiicnaynee dareenka jirkaaga iyo circulationka dhiiggaas, waxyaabo badan lugahaas la laalaaba iyo istaaggaas aad istaagayso wuxuu jirkaaga u yahay faa'iido aan la qiyaasi karin. Ma aha macnaha markaa hadda istaagto hore inaad ka ordayso, laakiin macnaheedu waxaa waaye jirkaaga culayskii lugaha ay hayeen marna in aysan iloobin. Taas marka waxay kuu faa'iideynee murqaha in aysan dhimanin oo murqaha uusan baabi'inay yaraanin oo lugaha aysan yaryaraan oo murqihii aysan yaraanin. Murqahaasaa marka qofka bini aadanka murqahaas markii uu eber noqdo hadhowti dhib waxay noqonee habkii loo soo celin lahaa murqahaaga dhisidooda culays badanay noqonee. Laakiin maalin walba markaad hal daqiiqo istaagto culayskiina way baranayaan, murqihii makaa dhimanayaan. Lugaha markii la laalaabo oo aad istaagto. Muhiimaddana waxaa ah maadaama lugihii aysan dareen jirin, waxaad samayn kartaa in aysan gacmaha murqahooda aysan dhimanin. Marka hore waa inaad ka shaqayso gacmaha murqahooda. Murqahaas markaad ka shaqayso waa wixii aad cuskan lahayd ood ku istaagi lahayd. Ma dareemi kara marka qof socdo asaga wuxuusan fahmi karin qofkan maxay uga baahan tahay gacmaha iyo waaba kursigaanuu ku fadhiyaa hal daqiiqa maxay u tiri. Halka daqiiqo waxay uga fiican tahay waxaa fahmi karo ciddii kursiga ku fadhisay halka daqiiqo istaagto waxa ay fiilgaraynayso, waxa ay dareemayso waxay tahay wax aan laga sheekayn karin wanaaggooda. Lugahaas oo la laalaaba iyo murqahaas oo dhisaayo murqaha iyo lafaha. Lafahaagana waa inaad adkayso, vitamin D iyo waxaad ku xoojin karto waxyaabo badan. Waddankeenni qoraxdiyaa taa lagama faa'iidaysto, waxyaabaha faa'iidada ay qoraxda leedahay kama faa'iidaysano, waxyaabaha la cuno oo vitamina D-ga iyo calciumka iyo Soomaaliya kama faa'iidaystaan. Wixiina waa haysanaa mana ka faa'iidaysano. Laakiin markaad fadhiisato waxaad ogaanaya waxa jirkaaga u baahan yahay. Taas marka mudnaanta koowaad waa inaad siiso intaad adiga ku mashquuli lahayd dadkan way ordayaan iyo saanay tahay, naftaada inaad ku mashquusho oo aad samaysato waxyaabo badan oo dadka aad uga maarmi lahayd oo jirkaaga aad ku dhisi lahayd. Halkaas daqiiqo iyo murqahaas aad dhisayso, vitamina D-ga iyo calciumka iyo waxaas oo jirkaaga u baahan yahay, cuntooyin badan oo laga helaa jira, inaad malaayga cunto, caanaha aad cabto. Istaaggaas murqahaas marka ay kuu dhismaan.
Waxaa suurowdo in Ilaahay wax walba waa awoodaa in aad noloshaada step step ugu soo noqoto oo lugaha sida aad mar walba ugu istaagayso. Marka dambe waxaad gaari doontaa inaad hal tallaabo qaaddo. Marka horese waxaad ka bilaabe gacmaha murqahooda dhis, waa wixii aad ku istaagi lahayd. Markaad gacmaha murqahooda dhisto, waxaa kuu fududaanaya kala goysyada. Markaad ka shaqayso, waxaa kuu fududaanaya istaaggiyaa kuu fududaanaya inaad ishay karto. Waa gacmihii waxaad isku celin lahayd oo halka daqiiqa istaaggeeda aad ku samayn lahayd. Taas marka waxyaabo badan ma fahmi karan dadka ilaa ay ayaga u baahdaan oo ay sameeyaan. Marka step step waaye. Maanta markii aad gacmaha ka shaqayso, lugaha aad ka shaqayso, murqaha inaad saliidayso korkaagana isku day oo aysan qallalin. Xabad sawdadiyaa Soomaaliya taal, saliidda saytuunkiyaa taal, macsaradii Soomaaliya. War wax kale haddaas wax allaala saliid qubada, wax allaala wixii aad heli karto korkaaga mari, ku nafaqay jirkaaga, yousan qallalin. Lugahana laalaabo maalin walba, gacmahana xoogga saar sidii aad u dhisi lahayd. Waa wixii aad rabto in aad dib noloshaada ugu soo dhisto. Kow waxaa ka ah gacmaha aad isticmaalayso. Gacmahaas markaad murqahooda dhisto oo lugahaaga laalaabato, waa wax aadan cidna uga baahnayn oo adiga kaligaa aad gurigaaga ku samaysan karto. Gurigaaga waxaad ku samaysan karto adiga markaad noloshaada dhisto way kuu fududaane. Dad waxay leeyihiin meelaha meel jimicsi uma baahnid marka hore oo aad waxaad samaynayso waa ku tegi doontaa meelaha jimicsiga lacagtooda waxaa dhici karta dad aan heli karin. Uma baahnid. Marka gurigaaga wixii aad ku samaysan karto aa muhiim kuu ah.